Tababarkan oo loogu hadlayay shubanka ama daacuun calooleedka ayaa waxaa Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay kusoo gabagabaysay magaalada Marka ee xarunta ganacsiga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Tababarkan ayaa socday muddo 3 maalin ah, waxaana ka faa'iidaystay bulshada magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, Ceel Jaalle iyo Shalambood. Waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha samafalka degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, Cali Akalow, oo sheegay in loo baahan yahay in laga hortago shuban biyoodka ama daacuun calooleedka oo ka dilaacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaa jiray baaq hore aan u jeedinay oo kaloore inuu ka dilaacay gobolka aheyd, khaasatan degmada Markaya agagaarkeeda. Analysis-kii la sameeyey ama testigii la sameeyey dad laga helaa jira oo waa la helay barnaamijkii asaga ahaa oo daacun caloolihii kaloorihii. Marka kaloore waxaa loo baahan yahay ka hortag iyo in wax laga qabto, ayadoo marka ka hortagii la samayn karo oo wacyigelin la samayn karo, gacmihii sidii la iskaga dhaqi lahaa, jiifkii, caafimaadkii, wixii waxyaabuhu ka dilaacaya, biyihii si loogu shubo kalooriintii. Haddii webi laga cabaayo, waxaa jira sect color daawo la yidhaha lagu shubo oo beautification lagu samaynayo oo la qasaayo, kadib markii biyihii kala miirmaan kadib la cabo, laakiin haddeertaan lagamaba isticmaalaba. Marka maanta meeshan waxaa la iskugu kiin keenay in laydin sameeyo wacyigelin, waxaana ka koobantihiin saan jeclahay Ceel Jaalle, Shalaambood iyo Marka. Marka barnaamijkan waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysataan.
Isudubaha Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee degmada Marka, Ismaaciil Ibraahim, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dhalinyarada qaatay tababarkan ay gaarsiiyaan dhalinyarada kale, islamarkaana ay kaalintooda ka qaataan sidii loogu hortegi lahaa daacuun calooleedka ka dilaacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, isagoona u mahadceliyey Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee kaalinta muhiimka ah ka qaadatay sidii ay u heli lahaayeen dhalinyaradan tababar ay markaasi kaga hortagaan daacuun calooleedka ka dilaacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Tababar ay Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed ay soo diyaarisay, waxaa u mahad celinaynaa dhammaan dadka kasoo qayb galay, meelo kala duwan ay ka imaadeen, Shalambood, Ceel Jaale iyo Marka. Training-gaas oo ku saabsanaa AWD cholera. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa hay-adda Ayuub NGO oo aa ka arkaysiin boorka. Sababtaa waxay tahay waxay garab naga siisay in tababarkan qabsoomo. Hay-adda Ayuub garab naga siisay. Hay-adaha kale ee degmada jooga, guud ahaan gobolka, gaar ahaan degmada, waxaa iyagana ka codsanaynaa in sida Ayuub NGO ay garab noogu siisay in tababarkan uu noo qabsoomo, iyagana tababaro kale aan bixinayna iyo howlaha caafimaad aan qaban, iyagana waxaa ka codsanaynaa inay soo garab istaagaan sida hay-addan ay noo garab istaagtay, iyagana ay noo soo garab istaagaan si howlaha habsami u socodka degmada caafimaadka ay wax nagala qabtaan. Waxaa kaloo mahad ballaaran uu soo jeedinayaa macalimiinta si voluntary ah ay waqtigooda iyo aqoontooda ugu deeqay dadkooda inay wax gaarsiiyaan, iyo dadka kasoo qayb galay oo runtii aad ugu mahad celinayo, meel fogna ka imaaday, yacni aana ka rabno inay dadka gaarsiiyaan waxa jira waaqaca iyo koleeraha dilaacay, shubankan jira, inay dadka ka wacyigeliyaan, ay gaarsiiyaan aan ugu talagalnay. Ayagana waxaan ka codsanaynaa fariintan inay dadka naga gaarsiiyaan, ayna dhicin inay cidda tagaan oo ay guryahooda la joogaan, inay dhicin dariska iyo xaafadda iyo dhammaan degmada rabnaa inay gaarto waxaa jira guud ahaan gobolka, gaar ahaan degmada ka jira, inay dadka gaarsiiyaan si loogu hortago. Aadaa ugu mahadcelinaa dhammaan dadka kasoo qayb galay mar labaad iyo mar saddexaad, anoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Tababarkan ayaa imaanaya kadib iyadoo maalmihii ugu dambeeyey qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose oo uu ka dilaacay cudurka shuban biyoodka, kaas oo ay ku geeriyoodeen dad aad u fara badan, iyadoona Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay kaalimo muhiim ah ka qaadanaysay. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, TV-ga caalamiga ah ee Sahan, magaalada Marka.